Aad baa umahadsan tahay, Axmed. Marka ugu horeysa waxaan la socodnay wafdi baan ahay guddoomiyaha baarlamaanka oo dowladda federaalka ah, Maxamed Mursal. Waxaan nimi 29-kii bisha. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan ka qayb galno 1da August oo ahayd sanad guradii 21aad ee dowladda Puntland. Markaa kadibna waa ka haray oo deegaankan ku haray.
Waa garta. Marka waxaa lagu tirinayay rag xildhibaana oo Puntland waayada ugu dambeysay dhawaq qaylo oo ka jiray ka qayb qaadanaya. Marka arrintaas maxaa ka jira, xildhibaan?
Aad baa umahadsan tahay. Runtii ma si toosa uma garanayo arrinta iyada ah waxaa kolley ay ku timi, laakiin waxaan filayaa arrimahaas marka dib loo yara noqdo waxaa jiray, hadday burburin noqonayso hadday kale halkaasi kasoo bixi doontaa ama ay noqon doonto in dhib laga qayb qaato. Waxaa jiray bishii 10aad oo sanadkii hore in maayarku noogu yimid, isagoo shir u yimid Muqdisho, maayarka Boosaaso. Kadibna aniga xildhibaano aan ka mid ahay naga codsaday in wax lagala qabto qaaraan Boosaaso wadadeeda oo dowladda loo geeyo. Kadibna waxaan u hirgelinay oo aan markaas u suuro gelinay inaan u geyno ra-iisul wasaaraha. Kadibna qaaraankiibuu u sheegtay uu ka rabay dowladda, ra-iisul wasaaruhuna wuu ogolaaday, laakiin wuxuu u diray process in lasoo mariyo, ay ugu horeyso guddoomiyuhuna codsi soo qoro, labo in guddiga dowladdu ay magacowday oo markaas Puntland u magacowday inay horumarinta Boosaaso ka shaqeeyaan, in guddigaas inay codsi keenaan, kadibna akoon soo diraan. Processkaasi time buu qaatay, sababta markuu guddoomiyuhu soo noqday kadib buu arrintaas sameeyey. Kadib lacagtii waxay soo baxday bishii lixaad aakhirkeedii, laakiin waxa ay bangiga dhexe u shubay lacagta toddobaad bilowgeedii meelahaas qiyaastii. Lacagtaas waxay lacag yar oo 150,000 ah oo asalkeedu yahay qaaraan loogu talagalay dowladda dhexe ugu talagashay inay waddada Boosaaso kaga qayb qaadato. Marka haddii qaaraanada noocaas oo kale ah ay burburin noqonayaan, dee waa intaasun bay ahayd.
Laakiin Puntland waxay ku doodeysay in iyada lasoo mariyo, xildhibaanadeed Puntland ay dooratana ka mid baad ahayd. Arrintaas maxaad u xasuusin weydeen xafiisyada soo diraya lacagta?
Horta waa lasoo mariyey. Lacagtu waxay kusoo baxday maayarka Boosaaso. Dabcan maayarku golaha deegaanka soo doorteen, laakiin dabcan de waa maayar dowladdii dhexena ay og tahay oo ka warhayso. Sidoo kale guddigu waa guddi mandate ka haysta dowladda oo dowladdu magacowday oo la ogaa oo shaqadana gacanta ku hayo. Marka ruudkii sharciga marna kamay bixin lacagta.
Laakiin bangi to bangi inay madho sooma habbooneyn?
Wallaahi dee taa waxaa laga rabay mas-uuliyiinta dabcan maayarku ka mid yahay inay iyagu saxaan, sababtoo iyaga akoonka soo diray, iyagaa guddiga meeshuu lagu shubayo codsaday. Dabcanna lacagtu bangi bay martay, bangiga waxay kasoo baxday dowladda Soomaaliya, waxaana ay ku dhacday bangiyadii sharciga ahaa, bangi Amal bay kusoo dhacday, laakiin guddigu iyagaa ku lahaa akoonka wixii lasoo gudbiyey bayna ahayd.
Xildhibaana, dad baa waxay aaminsan yihiin in xildhibaana adigu aad ku jirtid ay ka qayb qaadanayaan inay kicin dadweyne ay sameeyaan. Marka arrintaas oo kale maxaa kaga jawaabaysaa?
Wallahi arrintaasi waa arrin been ah, sababtoo ah anigu deegaanada xaq baan u leeyahay. Anigu midda kaleeto hal baan rabaa inaan wax yar aan u sheego dadka dacaayadda beenta adeegsanaya. Waxaan rabaa inaan u sheego annaga xildhibaano horta deegaanka laga doortay baan nahay. Dabcan xildhibaanadan baarlamaanka 10aad wuu ka gedisan yahay xildhibaanadii hore oo baarlamaankii sagaalaad, sababtoo ah erge waxaa doonatay 51 ah. Dabcan hadda madaxda Puntland fadhida waxaa doortay baarlamaan, annagana waxaana doortay erga sida baarlamaanka loo soo xulay oo laga soo xulay nabadoonada iyo jifyooyinkii hoose oo xildhibaanku uu ka tirsan yahay. Kadibna waxaa nimi caasimadda Puntland, halkaasoo doorashadii ka dhacday. Dad la diray baan ahayn. Xaq marka waxaan u leenahay dastuuri ah inaan deegaanadeeda u qaaraano oo dowladda dhexe aan usoo qaadno, waxna ka qabanno. Haddii marka qaaraankii lasoo qaaraamayo laga dhigayo in burburin ay tahay, dabcan burburintan waxaan u eqeynay si sidaa ka gedisan in mashaariic laga qeyb qaato, burburin ma ahayn. Marka de iyagaa laga rabaa dadka burburinta ka hadlaya inay fasiraan burburintu waxa ay noqon doonto haddii taasi ay noqoto burburin.
Dad kale waxay aaminsan yihiin in doorashada ay soo dhowdahay, 150-kan ay tahay dalkugal oo xildhibaanada qaybtooda isleeyihiin dib hal idinku soo doorto. Marka dadka qaba maxaa ka leedahay arrintaas?
Wallaahi horta 150 waxay tari kartaa waa iska yar lacagtu, wax micnaa laga milyumaada ilaa 150 hadda wax badan kama tari karto, laakiin waxay tusaale u tahay Horta hal arrin waxaan rabaa inaan yaro sheego: doorashada weli ma dhowaa. Campaignka Soomaalidu been baa la iska dhaadhiciyaa, oo campaignku waa 2 bilood, 3 bilood ugu dambaysa. Sanad iyo 6 bilood ama 7 bilood baa ka dhiman doorashadii. Waa dabcan dowladda federaalka ah. Marka laakiin haddii xataaba laba yidhaahdaba, annaga haddaan 1000 keenay, waxay micno u tahay inaan malyana keenayno, inaan malyan, 2 malyan, 3 milyan keeni doono. Laakiin hadday xataa campaign tahay, ma sharci baa haddii baahi ay jirto dadku loo qabo in la ishortaago oo waxaan jirin laga abuuro oo markaas barnaamij kaloo propaganda laga sameeyo?
Laakiin mashaariicaad keenteen ma jirtaa oo hore u keenteen, marka laga reebo wadadan aad qeybta ka qayb qaadanaysaan?
Wallahi horta mashaariic badan baa jirta oo hadda aanu aada ugu qaaraano oo aanu runtii daba taagannahay. Madaxweynuhu markuu yimid Puntland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu dhagax dhigay waddooyin badan oo ay ka mid tahay Dangorayo, ka mid tahay waddada dhinaca bariga aado oo ka leexata Kalabayr. Wuxuu dhagax dhigay iskuol laga hirgelinayo Waaciye. Meelo badan baa runtii mashaariic laga ballan qaaday.
Maxaa ka qabsoomay marka? Ma dabagal se ma ku samayseen?
Dabagal badan baan ku haynaa runtii. Mashaariicda aad baan u daba taagannahay, aad baan u dabagalnaa. Marka dabcan annaga iyo dowladda Puntland laba ma kala nihin. Annaga waxaan nahay horta matalayaasha rasmiga ah oo dowladda federaalka wakiilka uga ah oo laga diray deegaanka Puntland. Marka dabcan haddii annagii dacayaad nala ku sameeyo, aan nalala shaqeyn oo aan la dhihin, su-aalahan waa muhim in la weydiiyo, la yidhaahdo maxaa inoo qabsoomay ama la isweydiiyo. Laakiin haddii dacayaad kale la sameeyo, la yidhaahdo dadkii Puntland baa saa sameynaya xildhibaanadooda ahaa. Dabcanna halkaa waxaan rabaa inaan dhex geliyo. Ayaan dhaweyto waxaa dhacday arrintan markii la buunbuuninayay, ragga ka qayb qaatay rag siyaasiyiina oo jooga deegaanka ka mid ani ma garan karo titleka ay haystaan. Nin ka mida madaxweyne u tartamay kastaana waxba helin oo dabcan uu zero ahaa oo aan xildhibaanadu codsiin. Ninkaas waxyaala u isticmaalay waxaa ka mid ahaa Puntland xildhibaanadeedu waxay qandaraas kusoo qaateen inay Puntland burburiyaan. Hadalka hadda ay weydiinaysid oo kale ragga fidinaya buu ka mid ahaa. Dabcan markaan sii wareysto hadda deegaanka imid, deegaanka hadda waa imid, Garow waan ka bilaabay markii aan kaga qayb galay xafladda doorasho 1da August. Kadibna waxaan socday ilaa Boosaaso. Waxaan maray dhul badan oo deegaanada ilaa Boosaaso u dhexeeya ilaa iyo Garowe. Dadka markaan sii weydiiyey ninkaas oo kale, waxaa laga sheegay inuu wasiir raadinayo oo dowladda wuxuu barbogaanka u sameynay inay tahay wasiir raadsado ama wasiir uu helo. Dabcan ragga dadka qaybtay xataa waxay sheegeen wasiirka amniga oo kale uu rabaa bay dhaheen. Marka dacaayaadka noocaasa marka in dadka inta loo weyneeyo looga dhigo barabogaan dadkii mas-uuliyadda hayay lagu dhibayo, dowladdii Puntland aanay ka hadlin oo aanay naqdin.
Laakiin Xildhibaan, anagu caddayn uma hayno arrintan wasiir inuu raadinayo oo kale shaqsigaas. Isagana weli si toosa warkaas ugama hayno. Waxaase ku weydiinayaa mashaariicda intayna ka bixin, Madaxweyne Farmaajo sanadkii hore ahayd, adigu sanad baa kasoo wareegtay markuu dhagax dhigay wadooyinka Waaciyo oo adiga dhici karta in lagaa soo doortay. Marka ma laga yaabaa inaad goob fagaaraha aad dadka ugu sheegtay madaxweynuhu inuu fulin waayo ballanqaadka iyo dhagaxdhigga uu sameeyey?
Horta wallaahi weli lama dhihi karo waa fulin waayey, sababtoo ah time wuu jiraa. Laakiin arrinta keliya muhimka waxay tahay in la ogaado mashaariicda marka laga shaqaynayo, waxaa dhici karta mashruuca inta 80% uu diyaar noqdo in xataa cid kale ay fuliso. Hadda Puntland marka laga hadlayo aan joogno oo deegaankeen doorashadeeda ah, airboortka Boosaaso waxaa soo bilaabay Cabdiraxmaan Faroole iyo airboortka Garowe, laakiin Cabdiweli xukuumaddiisii baa fulisay. Waxa laga yaaba mashaariic Cabdiweli bilaabay inuu xukuumadda Deni ay fuliso. Weli lama dhihi karo, laakiin runtii waxaan dhihi karaa oo aan caddayn karaa inay dowladda federaalka ah weli aanay ay ka gaabisay in ay mashaariicda horumarinta oo dadka micnaha weyn ugu fadhiya inay si deg dega u fuliso. Arrintaas gaabis weyn baa ku jira. Madaxda sare oo madaxweynuhu ugu horeeyana waxaa laga rabaa inay arrintaas ay waxyaalihii ay ballan qaadeen inay fuliyaan.
Dhinaca kale, xildhibaanada firfircoon baa ku jirnaa deegaanada Puntland ka tegay. Puntland iyo federaalkana waa ujeedaa khilaafkoodu maalinba maalinta ka dambeysa waa sii xooganayaa, waa midda tuhunka keenaysa. Ma laga yaabaa xildhibaanadiinu inaad is aruursataan oo arrimahan aada wax ka dhamaysaan?
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha waa su-aal muhiima. Horta waxaan rabaa arrinta federaalka iyo Puntland annaga wax waa ka qaban karaa, laakiin hal arrin waa in la isweydiiyaa oo Puntland ilaa hadda nooma soo gudbin ama nagalama hadlin, xildhibaanada Puntland kalamay hadlin oo iyaga matela Waxa iyaga iyo dowladda federaalka isku hayaan. Waxaan maqalaa warqada ay Puntland soo saarayso oo mar walba oo isku xigxiga, xataa aan waxba u dhaxayn, oo mar walba ay ku muujinayso inay ay wax dhib ka sheeganayso dowladda federaalka ah. Waan awoodi karaa haddii ay Puntland ay naga codsato inaan u qaraano oo dowladda iyada u dhaxayno inaan arrintaas samayno, lakiin arrintan Puntland kama imaan runtii.
Laakiin dee wayba ahayd, soo maaha, inaad idinku laftigiina aada gashaan, maadaama aada matalaada aad u tihiin dadka reer Puntland iyo dowladooda?
Wallaahi Axmed, qaladaadka dhaca waxaa ka mid a oo runtii madaxdu la rabo inay sasaxaan, madaxdan cusub baan hadda ujeedaa oo Puntland mar kasta ka soo dhaca. Madaxweynaha markaa la doorto oo dadku ay doortaan, talada dadka wax badan kama siiyo. Talada siyaasadda ama talada Puntland way ka wada dhexaysaa dadka reer Puntland oo siyaasiyiinta oo dhan. Qof iyo labo iyo saddex iyo afar ma laha. Marka annaga waxaan runtii tirsanaynaa inaan madaxweynuhu intuu nala soo xiriiray aanu oran, "War idinka xildhibaanada Puntland laga doortay ahe, waxa iyo waxaas baan tirsanaya." Sanataraa jooga oo dee aqalkii sare oo dee inkastoo hadda sanataradu ay markii ugu horreysay yihiin oo si gaara dhinaca maamul goboleedyada.
Sanatarada mar ay la kulmeen baa jirta oo shir ay la qaateen.
Dabcan waxyaalaha shirka laga qaato waa inay wax ka soo baxaan. Weli kolley wax dee iyagii oo hadlaya maana arkin oo leh waana la maqli waayey ama xataa arrintan dambe oo taagan, waayo qoladan hadda Puntland oo hadda maamulka hayo, madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka way cusub yihiin, oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka way cusub yihiin iyo madaxweynuhuba 8 bilood bay joogaan. Marka dee 8 bilood oo hadda ay joogeen, waxyaalaha u dhexeeya weli ma arkin sanatarada oo ka hadlaya ama dee baarlamaanka iyaga laftigiisa oo lasoo ogeysiyey golaha shacabka oo dacwad loo horkeenoo la yidhi waxa iyo waxaas baanu noo qaabilsantiina noo qabta. Marka dee annaga haddaana loo dirin, annaga mas-uuliyadda koowaad oo na saaran waxa weye deegaanadan matelo waayo. Mas-uuliyadda labaad waa Soomaaliya oo dhan oo aan u nahay xildhibaan iyo mas-uul. Marka dee mas-uuliyaddeeda waa qaadan lahayd runtii, laakiin annaga wax eeda kuma lihin arrintaa.
Marka haddii ay madaxtooyada oo kale ay ka timaado in la iskaashado oo waxyaabaha jira la dhameeyo oo diyaar ma u taha adigu inaad
Diyaar, aada iyo aad, aada iyo aad diyaar baan unahay. Waxaana dee u joognaaba oo mas-uuliyadda aan u qaadnay waa inaan ka shaqeyno oo aanu dalka iyo dadka u shaqeyno weeyaan.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan.
Adaa mudan.